Dadka walaalaha ah, beelaha wadadega ee dhiigga iyo dhaqanka wadaaga, waxaannu ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan.
Xoog iyo awood dowladdu ay isticmaasho, ciidanka qaranka la adeegsado, la joojiyo dhiiggaa daadanaya iyo dadka ku dhimanaya gacanta dadka walaalaha ay isku dilayaan.
Dadkaasi waa dad walaala, isku ooda, isdhalay, isdhiig tallaalkoodu aakhire iyo adduunba khasaare weyn ayaa ku jaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadday dantu ku jirtaa, nabad baannu idinla doonaynaa, inaydaan isku dhiman baannu idinla doonaynaa. Alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta halkan waxaanu isugu nimid labadayada xisbi mucaarad, xisbiga Kaah iyo xisbiga Kulmiye, inaannu si wada jira uga hadallo xaaladaha abaaraha dalka ka jira iyo xaaladaha nabadgelyo darrada ka jira deegaanada Somaliland qaar ka mid ah. Farriintayadu waa mid kooban. Waxaanu dalka waxaa ka jira abaaro baahsan oo aan bilow ahayn ee soo taxnaa ilaa iyo dayrtii oo la waayey, gugii horoo yaraa, jilaalkii oo dheeraaday. Duruufahaasi waxay waxyeeleen bulsho badan iyo xoolihii iyo adduunkii ay haysteen. Xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaha dalkan, waa waxaynu ku nool nahay, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu ku tiirsan tahay. Waxay inooga baahan yihiin qorshe weyn oo lagu daryeelo oo lagu ilaaliyo. Qorshahaasan ku koobnayn xilliyada abaaraha ee xilliga barwaaqada iyo baadku jirana ee ku talagal loo sameeyo u baahan. Waa waxa keliyaynu dunida u dhoofinno, waa waxa keliyaynu ku noolahay bulsho ahaan, waa waxaynu dhaqaalaha ka helo. Waxaa ka muuqata taws iyo tabaale fara badan ayaa dadkaa maanta ka muuqata. Deegaanada qaarkood waa laga guuray, geeddi dheer baa la galay, xoolihii iyo dadkiibana tabaalahaya. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqaynaa, waxaanu u muujinaynaa dhibaatada jirta dhumucdeedu inay mid weyn tahay. Waxaanu ugu baaqaynaa inaynu ugu horrayn Ilaahay kaashanno, Ilaahay barino. Kaaliyaha ugu weyne waa Ilaahay ee maanta ina gargaari. Roobkaa uu cirka ka soo uu inooga keeno naxariistaaba ina kala fadhiisisa. Ilaahay inaynu barino. Bil Rabadaanna waa maanta nasiib wanaag, dhowr maalmood baa inaga xiga. Fursaddaa dahabigaana aynu ku beegno, Ilaahay u noqonno oo aynu barino, u toobad keenno. Waxaanu kaloo ku baaqaynaa bulshada Somaliland inay gurmad weyn gasho oo laxaad leh oo maanta aynu isugu gargaaraynaa dadkaa abaaruhu tabaaleeyeen loogu gurmanayo. Xukuumadda waxaanu ugu baaqaynaa in qorshe luxdan iyo aragti dheer ay ku hoggaamiso gurmadka iyo taakulaynta abaaraha. Waxaa nooga muuqda annaga xukuumaddu qorshaheedu inuu weyd yahay. Waxaa nooga muuqda guddigeedu siduu u shaqaynayaana sidii loo baahnaa inaanay ahayn. Iska duri mayno, laakiin way muuqataa. Maalmahan ugu dambeeyey baa hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqba ugu horraysay. Waxaa looga baahan yahay xukuumaddu inay qorshe ballaadhan la timaado oo bulshada kaashato. Diyaar baanu nahay xisbiyada iyada mucaaradku inaanu qorshaha qayb ka noqono, gurmadka qayb ka noqonno, wixii nagaga beegan diyaar baanu nahay. Qorshe ilaa iyo tuulo tuulo, ilaa magaalo magaalo guddiya laga sameeyo, ilaa dabaqadaha kala duwane bulshada ku wajahan ayaynu u baahannahay. Hoostaanu ka xariiqaynaa. Qorshaha maanta xukuumaddu gacanta ku haystaa ma samata bixin karo deegaanada abaaruhu ka jiraan. Cunsur carabka lagama dhowro. Waxaa aanu ugu baaqaynaa hay'adaha madaxa bannaan iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee qurba joogga ah inay gurmadkan si weyn uga soo qayb galaan, inay kaalmo weyn geystaan. Arrinta abaaraha intaasaan ku dhaafaya. Arrinta colaadaha deegaanka gobolka, deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ka jirta waa nasiib darro weyn. Gobolka Awdal waa gobol caan ku ahaa nabadgelyo, waa gobol caan ku ahaa horumar, waa gobol caan ku ahaa inuu nabadda isagu ka shaqeeyo oo deegaanada kale ay u gurbadaan ilaa iyo dhowr iyo soddonkaa sannadood. Dab kasta oo meel Ka bixi jiray way bakhtiin jireen. Waa nasiib darro weyn colaaddaasi maanta gobolka ka dhex jirta. Dadka walaalaha ah, beelaha wadadega ee dhiigga iyo dhaqanka wadaaga, waxaannu ugu baaqaynaa inay colaadda joojiyaan, inay wadahadal, in wadahadal la isugu yimaado, wixii la kala tabanayo laga wada hadlo. Carab iyo labadiisa daanbaa isugu dhowo, way isqaniinaa. Ma jiro nolosha waxaan la xallili karin iyo waxaan xal loo heli karin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa: saddex lalama colloobo: nin codkaaga yaqaan, nin ciddaa tahay yaqaan iyo nin cagtaada yaqaan, midna lalama colloobo. Dadkaasi waa dad walaalaa, isku ooda, isdhalay, isdhiig tallaalkoodu aakhire iyo adduunba khasaare weyn ayaa ku jaban. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadday dantu ku jirtaa. Nabad baannu idinla doonaynaa, inaydaan isku dhiman baannu idinla doonaynaa. Baaqaa naga aqbala oo colaadda joojiya oo wadahadal ha laysugu yimaado. Xukuumadda waxaannu leenahay, waxaannu idinka doonaynaa inaad qorshe u samaysaan nabadaynta gobolka Awdal, ka bilaabma sidii xabad joojin loo samayn lahaa, sidii ciidamada hubaysan ciidan beeleedyada loo kala durkin lahaa, sidii cudud qaran oo ballaadhan loogu kala celin lahaa, sidii gogol la isugu dhigi lahaa dadkaa gacmaha la kaashanayo. Nabaddu waxay u baahan tahay xirfad iyo xikmad iyo xeelad iyo xoog iyo xoolo bay u baahan tahay. Qorshe dhicisa uma baahna, waxay u baahan tahay qorshe ballaadhan. Haddii wax walba dhicis aynu ku gallo, natiijaduna waxay noqonaysaa in dalkeenna ay kala goostaan colaad iyo abaari. Waana labada laga ducaystay ugu xun, colaad iyo abaar. Maantana labadaas ayna haya, cadow kalena iskama celin karno. Waa laba cadow oo waaweyn, colaad iyo abaartu. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya labada xisbiga Kulmiye ka ah madaxdoodii, too labada xisbi ay ka arrinsadeen waxna iska weydiiyeen xaaladda dalka, gaar ahaan xaaladda abaarta iyo xaaladda colaadda. Waxaa muuqata in dalkeenna Somaliland xaalad adag oo abaareedu ku jiro, oo dalka oo dhan ah, goboladiisa oo dhan ha sii kala daraadaan oo gobollada barigu ha u sii daraadaan abaartee, xaalad aada u adag oo abaara oo roob la'aana oo baadkii iyo biyihii labadiiba ay ka dhammaadeen gobollo badan iyo deegaano badan ayaa dalku ku sugan yahay. Xoolo badan baa leeday, dadkii baa cidhiidhi ku jira, waayo dadka noloshoodna xooluhunbay ku xidhnayd. Markaa waxaanu go'aansannay inaanu baaqan u diro xukuumadda Somaliland, qaranka Somaliland, shacbiga reer Somaliland iyo ummaddeena oo dhan, annaga oo codsanayna, u sheegayna dowladda inay si mug leh arrintaa culays isaga saarto, guddiyo culus oo hawshaa qabta la saaro, dadka abaarta ku waxyeeloobay ee dhibaatadu haysato ee meelaha qaarkood wax la cabe lalaayahay, xoolihii ku lee'anayaan, in si deg dega loola gaadho gargaar biyo iyo wixii la tari karaba. Dowladdu iyadoo agaasimaysa oo kaashanaysa dadka Ilaahay wax siiyey dadkeenna ah, tujaarta, baayac mushtarka iyo qof kasta oo ummadda u damqanaya, wax yar iyo wax weynba, qof walba wuxuu haya isagoon waxba hakranayn, in ummaddu iskaashato, qaranku iskaashado, dadkeennaa dhibaatadu haysato si deg dega loogu gurmado. Waxaanu caddaynaynaa in xaalad adag oo abaareed dalkeena ku sugan yahay, oy tahay tii ummaddu ay iskaashanaysay, gacmaha la isqabsanayey, meel looga soo wada jeedsanayay si dadka tabaalaysan wax loo taro. Waxaanu ku baaqaynaa oonu ugu baaqaynaa ummadda Ilaahay wax siiyey, shacbigeenna, tujaarta, baayac mushtarka iyo qof kastaaba wixii uu tari kara inaan waxba hakran, in la agaasimo guddiyaal qaran oo hawshaa qeyb weyn ka qaata oo dadka iyo xoolahaba u gurmada. Dhanka kale, xaalad adag oo colaadeed ayaa galbeedka ka jirta. Dhiigga dadka walaalaha ee daadanaya ee maalin walba lasoo sheegayaa waa uu ka gubanayaa qof kastoo inaga midi, adduun iyo aakhiraba waa lagu sheegayaa. Marka dadkaana in si deg dega xabadda ay u joojiyaan, dowladdu ay ka qaadato qayb libaax, xoog iyo awood dowladdu ay isticmaasho, ciidanka qaranka la adeegsado, la joojiyo dhiiggaa daadanaya iyo dadka ku dhimanaya Gacanta dadka walaalaha ay isku dilayaan in dowladdu si deg dega, iyadoo awalba ku jirtay, haddana hawshaasi siday usoo afjari lahayd inay qeyb weyn ka qaadato, inay xil iska saarto, dhiiggaa daadanaya, dadkaa dhimanaya in si deg dega loo joojiyo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu hadal dhow iyo mid dheerba u diraynaa shacbiga, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, axsaabta oo dhan, inagoo midaysan in labada xaaladood ee dalka ku soo kordhay ee maantayna haystaba in loo guntado, Ilaahay loo noqdo, Ilaahay aynu barno. Waa xaaladihii ugu adkaa marka colaad iyo abaari labaduba ay yimaadaan, xaaladaha Ilaahay laga magan galo ayay ka mid yihiin. Ilaahay baynu ka baryaynaa in Ilaahay labadaba inaga joojiyo, cirka roob dalka iyo dadka camime Ilaahay naga siiyo, colaadana Ilaahay naga joojiyo. Wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.